Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaala, waa idin salaamay. Waa galab jimca oo jimcada ay sii dhammaanaysa, waana xiliyaasha culummada ay sheegaan in ducada la aqbalo. Ducaysta, Ilaahi subxaanahu wa tacaala arrimihiina idin fududay, aniguna waa idin soo duceeyey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy Qur-aankiisa: "Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha." Qofkii hal wanaag la yimaado, 10 labalaab ayaa la siinayaa. Kelimo wanaagsan aad ku hadashay, 10 ajiraa laguu qorayaa. Qof aad caawisay, 10 ajiraa laguu qorayaa. Walaalkaada wanaag aad ka sheegtay, 10 ajiraa laguu qorayaa. Rikac ama salaad aad tukatay, 10 ajiraa laguu qoraya. Wanaag walbo aad samayso, ha yaraada ha weynaado, Ilaah agtiis waxaa laguu qorayaa 10 xasano. Man jaa'a bilxasana falahu cashru amhaaliha. Waa Ilaahay naxariistiis wey. Ilahay wuxuu yidhi: "Waman jaa'a bisayi'ati falaa yujzaa ilaa milaha." Qofkii xumaan la yimaado, dembi macaasi la yimaadana, macaasidaas iyo dembigaas xumaantaas unbaa loo qoraya. Hal maraa dembi sameys, hal maraa laguu qoraya. Laba maraa sameys, laba maraa laguu qoraya. Laguma labalaaba Ilaahay naxariistiisa. Laakiin wanaagga aad samaysay, Ilaahay wuxuu ku siinayaa 10 labalaab, ilaa 700 labalaab ay ku soo aroortay nusuusta. Marka aan dadaalno, wanaag walba samee. Meel walba aad joogtin wanaagaad samayn kartaa. Kelimo wanaagsan ku hadal, sadaqa baxso, walaalkaaga caawi, khayrka ku dadaal, Qur'aan akhri, axaadiista Nabiga faafi, dacwada ka shaqay, wax uun samee, deriska wanaagsanaaw. Wanaag wal aad samaysa, Ilahi wuxuu kugu siinayaa 10 xasana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.